Maanta oo kale sanad ka hor waxaa laga joogaa xilligii la xiray suxufiga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, kaas oo ciidamada Somaliland ay ku xireen magaalada Burco. Hay-adda Amnesty International ayaana xukuumadda Somaliland ugu baaqaysa in si deg dega oo shuruud la-aana lagu sii daayo suxufigan xiran ee Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaas oo loo taxaabay iyadoo aan sabab macquula loo haynin sanad ka hor maanta oo kale. War-saxaafadeed ka soo baxay Amnesty International ayaa waxaa lagu yidhi: Amnesty waxay ka walaacsan tahay xuquuqda suxufiyiinta iyaga oo cabiraya dareenkooda la xanibo. Amnesty International waxaa weerar ku haya suxufiga keliya ee xorriyadda laga qaado adeegsiga xuquuqda aragtida dhibanayaasha oo maanta halis ugu jira, bay dheheen, khatarta sii kordhaysa ee xanuunka dunida ku faafaya ee COVID-19. Suxufiga madaxa bannaan ee Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa laga soo qabtay dibadda gurigiisa Burco 17-kii Abriil 2019. 1-dii Abriil 2020 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu cafis u fidiyey 574 maxbuus oo ku kala xirnaa guud ahaan Somaliland si uu u fududeeyo maxaabiista tirada badan loona xakameeyo faafitaanka COVID-19 ee dalka. Xukuumadda Somaliland waa inay xorriyaddiisa usoo celisaa suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahayd inaan lagu haynin ama aanu jirin sabab cad oo ilaa hadda u xiran yahay. Amnesty waxay wareysatay suxufiga iyo garyaqaanadiisii xilli wafdi xaqaraadina oo yimaadeen Hargeysa intii u dhexaysay 15-kii ilaa 24-kii Juun 2019, waxaana qayb ay ka gashay dhegeysiga dacwadda. Hay-addu waxay ogaatay in suxufiga lagu bartilmaameedsaday gudbinta aragtiyo xasaasi ah. Garyaqaanadiisuna waxay hay-adda u sheegeen in qabashadiisa iyo eedaha xigaba ay hayaan kuwo aan isku dheelitirnayn oo siyaasad ay dabada ka riixayso. Mid qariinadiisii ka mid ahaa oo lagu magacaabo Mubaarak Cabdi waxa uu joojiyey shaqadiisii ahayd in uu ahaado qareen maxaabiista difaaca Sebteembar 2019, isaga oo ku sababeeyey cagajuglayn, hanjabaad iyo awood sheegasho uga imaaneysa dhinaca xukuumadda Somaliland. 26-kii Juun 2019 waxay hay-adda Amnesty marag ka ahayd saraakiil boliisa oo jooga maxkamadda Maroodi Jeex oo u awood sheeganaya iskuna dayaya in garyaqaan Mubaarak ay ku celiyaan inuu garo hoolka maxkamadda oo wakiil uu kaga noqonayay suxufiga. Xariga Cabdimaalig waxau ahaa mid aan qorshe lahayn, waxaana fuliyey iyadoo aan la sidan, baa layiri, waaran sharci ah. Sidaa awgeed waxaa la jebiyey qodobka 25aad ee dastuurka Somaliland farqadiisa labaad, kaasoo caddaynaya in boliisku ay haystaan waaran ka soo baxay garsoore inta aanay gacanta ku dhigin shakhsiyaadka la raadinayo. Dastuurka Somaliland waxa uu damaanad qaadayaabaa layiri xuquuqda qofku u leeyahay in aragtidiisa uu cabiro iyo madax banaanida saxaafadda, laakiin xeerka ciqaabta ee markaasi sharafta iyo sumcadda madaxda dowladda ee la sameeyey, baa layiri, 1962-dii waxaa ku jira qodobo aan si cad u qeexayn ama sheegayn in xadgudubyo lagu sameeyo dadka bulshada ka mid a. Warbixinta Amnesty International waxaa sidoo kale lagu sheegay si lamida sidaas xeerku wuxuu sumcadil ku sameynayaabaa layidhi inaan marnaba loo adeegsan in lagu aamusiyo suxufiyiinta, difaacayaasha xuquuqda aadanaha iyo in dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha la hor istaago, weerar lagu qaado suxufiyiinta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda iyadoo la adeegsanayo xukun dembiyeedyo sumcadil ihi, waxayna burinaysaabaa layidhi xaq ay leeyihiin inay dareenkooda gudbiyaan iyo xorriyadda saxaafadda. Guddida xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay waxay caddaynayaan inay tahay arrintani mid dembi ka dhigaysa sumcadilka iyo wax la mida marka lagu jiro xaaladaha xasaasiga, xariguna marnaba maahan, baa layidhi, ciqaab ku habboon. Amnesty International waxay intaa ku dartay islamarkaana ka codsatay Somaliland in si deg dega xorriyaddiisa loogu soo celiyo wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaas oo maanta ay sanad u tahay xilliga uu ku xiran yahay xabsi ku yaala Somaliland.